Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka fanka, iyadoo toddobaadkan ay fanaaniinta marti ku yihiin. Waa fanaaniin iskuma jira, fanaaniintii Waaberi ayaa toddobaadkan barnaamijka marti ku ah. Balse magacyada aan idiin sheeg waa Muraayo Axmed Aadan oo halkaas iga soo eegeysa, Farxiyo Xalan ayaa ku xigta, Saciid Taariikh ayaa kusii xiga, Xamdi Xilkas ayaa iyadana dhinacan soo fadhisa, waxaa kusii xigay Yacquub Virginia, Yurubeela ayaa dhinacaygan soo fadhisa. Dhammaan iyo kuwo kale oo sii diyaar ah ayaa barnaamijka kaga bogan doontaan inta uu socdo toddobaadkan. Waa heese iyo maslaxii Waaberi oo iyagu uga baxnay. Halka aad ka daawanaysaanna waa warbaahinta qaranka oo isugu jira Channel 1 iyo Channel 2 iyo Radio Muqdisho. Balse intaasoo idil waxaa kasoo horeysa Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan, agaasimaha hobolada Waaberi, oo aan kusoo dhaweynayo barnaamijka si oo noogu furo, iyadoo mar kasta aad halkan ka daawan doontaan. Nimcaan, soo dhawow.
Aad iyo aad ba mahadsantahay, Xamdi. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanay caawa inaanu hobolada Waaberi anaga oo dhan kasoo qayb galnay barnaamijkii fanka iyo fanaaniinta. Run ahaantii marka hore waxaan aad iyo aad u salaamaya bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Hobolada Waaberi kulley barnaamijyo noocan looma baran, waxaan islaahay waa markii ugu horreysay.
Si wanaagsan.
Run ahaantii noqon mayso haddaba markii ugu horreysay. Waxaan rajeynayaa inaanu barnaamijyo kuwan ka wanaagsan aanu kasoo gudbin doono warbaahinta guud ee qaranka.
Si wanaagsan.
Bulshada Soomaaliyeedna kulley waxa weeyaan magaca Waaberi aad ba uga warqabaan, way yaqaanaa, waa magac soo jireena, awood faneedna ay ku laran tahay. Balse hadda waxaan rajaynaa jiilkayga cusbaa inaanu bal dib aanu usoo ruqaansano anaga oo wadana magacii Waaberi.
Aad iyo aad.
Anigoona hadalka idinku sii badinayn, halkanuu barnaamij ka baxay warbaahinta guud ee qaranka, TV-ga qaranka, Channel 1 iyo Channel 2.
Si wanaagsan.
Waxaanu daadahinaysaa Xamdi. Hobolada Waaberi caawa waxaa hogaaminaya Ustaad Cabdi Abiib, musishkayga qaaliga ah, iyo Baasow oo isagna noo iman doona, oo run ahaantii aan aad iyo aad ugu faraxsanahay inuu nagu dhex jiro uu naga mid ahaado. Ustaad Baasow waa fanaaniintii hore, waa dadkii run ahaantii dadka iskale libinta fanka Soomaaliyeed ayuu ka mid yahay, fanaaniinta lagu tiriyo. Aad baan ugu faraxsanay inuu naga mid ahaado, Xamdiye.
Waa tahay Nimcaan, adaa hadalka ku watee, waxaan jeclaan lahaa inaad dhanka heesahana noo daafurtid, maadaama barnaamijka dhan noo daafurtay.
Xamdiye, dhanka heesaha unu daafuraynaa.
Si wanaagsan.
Kulley caawa madasha waxaan ku furaynaa hees iska wacyigelina. Run ahaantii bulshada Soomaaliyeed wacyigelin waa u baahan tahay meelo badan, weliba dhallinyarada.
Si wanaagsan.
Heestan aan caawa aan barnaamijkan ku daafurayo, hobolada Waaberi aan ku hogaaminayo, waxaynu ugu magac darnay "Barashada ha loo kaco".
Waa gartay, waa hees wadani ah.
Haa, waa waxbarashada, haa. Heestani run ahaantii waxaa sameeyey Maxamed Aadan Jimcaale Kofi, agaasimaha guud ee hay'adda socdaalka jinsiyadaha. Haddii aan kaan ka taabto tix yaroo ka mid ah heestu, waxay leedahay: adduunyadu hayaan iyo way howlo badantoo, hiigsinimaan lahayn iyo hurdaay oo darantay.
Waa gartay.
Laxanka Ustaad Ingaasi baa saaray, muusigana waa Cabdi Abiib.
Cabdi.
Waxaa Jiibinaya Muraaye iyo Farxiya.
Waa tahay. Daawasho wacan.
Adduunyadu hayaaniyo waa hawla badanto, higsiniman lahayniyo hurdaayay u darante.
Hurdayay u daranto, hurdaabay u darante.
Adduunyadu hayaaniyo waa hawla badanto, higsiniman lahayniyo hurdaayay u darante.
Hurdayay u daranto, hurdaabay u darante.
Ummadaha horseedee u hayaamay dayaaxiyo awoodaha la hiilsado, Horseedee u hayaami dayaaxiyo awoodaha la hiilsado, la hiilsado, la hiilsado, tacliin bay ku haystaa.
Awoodaha la hiilsado, tacliin bay ku haystaan.
Horumaraanu gadhano asaageena lelne, barashada, barashada haloo kaco.
Barashada, barashada ha loo kaco.
Horumar aanu gadhano asaageena lelne, barashada, barashada haloo kaco.
Barashada, barashada ha loo kaco.
Horumar aanu gadhano asaageena lelne, barashada, barashada haloo kaco.
Barashada, barashada ha loo kaco.
Horumar aanu gadhano asaageena lelne, barashada, barashada haloo kaco.
Barashada, barashada ha loo kaco.
Harowsiga gumaysiga, gajadiyo haraadkiyo cudurrada nahaystiyo, heywaan basaasne.
Ohey waan basaasno, ohey waan basaasne.
Harowsiga gumaysiga, gajadiyo haraadkiyo cudurrada nahaystiyo, heywaan basaasne.
Ohey waan basaasno, ohey waan basaasne.
Qooraha badroolkiyo hantidiyo barwaaqada eebbehena hoos dhigay, na hoos dhigay, na hoos dhigay, waa laga habsaamay.
Eebbehe na hoos dhigay, waa laga habsaamee.
Qooraha badroolkiyo hantidiyo barwaaqada eebbehena hoos dhigay, na hoos dhigay, na hoos dhigay, waa laga habsaamay.
Eebbehe na hoos dhigay, waa laga habsaamee.
Horumar aanu gadhano asaageena lelne, barashada, barashada haloo kaco.
Barashada, barashada ha loo kaco.
Horumar aanu gadhano asaageena lelne, barashada, barashada haloo kaco.
Barashada, barashada ha loo kaco.
Horumar aanu gadhano asaageena lelne, barashada, barashada haloo kaco.
Barashada, barashada ha loo kaco.
Horumar aanu gadhano asaageena lelne, barashada, barashada haloo kaco.
Barashada, barashada ha loo kaco.
Waa tahay Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan Hilaac ayuu ahaa agaasimaha kooxda Waaberi. Barashada haloo kaco ayuu kolley heestiisii koowaad barnaamijka uu noogu daafuraayeen ahayd. Dhankii kaalimaha sugaanta ee maanta bandhigan ama barnaamijkan fanka iyo fanaaniinta ayaynu kusii socon doonaa, inagoo hadba fanaanka markaas madasha fadhiyo aynu heesihiisa idiin soo qaban doono. Gabadha ugu horeysa ayaan soo qabanayaa, Yurubeela, soo dhawo.
Wandhawa walaal.
Heestaada waa Bariido, kole waxbaa bariidin?
Haa, heesku waa hees jaceyla. Waxaa sameeyey ereyada iyo muusiga iyo laxanka waxaa iskale xaajigayga Cabdi Abiib Axmed.
Waa garta, Cabdi Abiib waa iskale. Waana muusishinka caawa noo fadhiyo dhanka iyo sugahana oo qaabilsan kaalminta hadba fanaaniinta ay ciyaarayaan, kaalinta ay ciyaarayaan. Yurba kugu soo dhaweynayaa heestaadii Bariida.
Ku barashadoodii jacaylkii ika baray wuu igu ballaadho, weli baafiskaagiyo badi doonkii doonkii maanday. Ku barashadoodii jacaylkii ika baray wuu igu ballaadho, weli baafiskaagiyo badi doonkii doonkii maanday. Ogiyo wadnaha degto bernugaylka aan qabo adaygu bilaabe ilabaano caashaqa. Ogiyo wadnaha degto bernugaylka aan qabo adaygu bilaabe ilabaano caashaqa. Kala baaqan mayne adan ku buseele maruni bishaare, maruni bishaare. Kala baaqan mayne adan ku buseele maruni bishaare, maruni bishaare.
Busele maruni bishare, maruni bishare. Kala baaqan mayne adanku busele, maruni bishare, maruni bishare. Kala baaqan mayne adanku busele, maruni bishare, maruni bishare.
Waa tahay, kala baaqa meene mar un ii bishaare ayay Rubeelo uga baxday warkii. Waa tahay, barnaamijkeenii ayaynu ku jirnaa fanka iyo fanaaniinta. Qaybihii hore barnaamijkana waynu dhex mushaaxaynaa. Waxaadna daawanaysaan TV-yada qaranka uu ka kooban yahay Channel 1 iyo Channel 2, iyadoo Radio Muqdishona aad inaga dhageysanaysaan. Fanaanka xiga ayaan soo qabanayaa, waa Yacquub Virginia, Nafteyda ay Quusta Baro. Mar baad qancinaysaa, soo maa? Waa markii labaad aynu kulmayno.
Waa markii labaad.
Aad iyo aad. Waxaad qancinaysidaan kolley ka arabnaa.
Heeskan waxaa la yidhaha Nafteeda ay Quusta Baro. Waxaa sameeyey wiil dhallinyara oo la yidhaahdo Abwaan Cabdixakiin, ku nool xaggaas iyo Jarmalka.
Waa taa.
Laxanka iyo muusiga waxaa si dareen la u saaray alustaad lajan, alustaad Cabdi Abiib oo caawana la joogo ayaa saaray.
Waa gartay. Oo caawana Si wanaagsan.
Haa. Dee codkana waa deriskun.
Aad iyo aad, waa Yacquub Virginia, waa idinkaga dhex baxeenaa daawadayaashii dhegeystayaashaba.
Qalbii ruuxuu jeclaa marqura waagii lusho, intaad umamada bahdilan xusuus qarwile saqdhexe, hadmaadisa soo barqaban, hadmaadisa soo barqaban. Qalbii ruuxuu jeclaa marqura waagii lusho, intaad umamada bahdilan xusuus qarwile saqdhexe, hadmaadisa soo barqaban, hadmaadisa soo barqaban. Qadarka Rabbi baa haye, calafka isaga qore, adoon iska qoomamay maruun tala qaada oo qoontiyo tabashada ilow, maruun tala qaada oo qoontiyo tabashada ilow. Qadarka Rabbi baa haye, calafka isaga qore, adoon iska qoomamay maruun tala qaada oo qoontiyo tabashada ilow, maruun tala qaada oo qoontiyo tabashada ilow. Qofaan kula qaybsan karin, dhibtana kula qaadan karin, ilmada looma sii qube, naftayday quusta baro baro baro, naftayday quusta baro baraye.
Karin dhibtana kula qaadan karine. Ilmada looma sii qubeeye, naftayday quusta baro baro baro, naftayday quusta baro. Qorshiyo arrinkaad lahay hadduu ka qoloodaygee, waxaad qanisaa hanku, waxaad qiiluga dhigtaa inuu qaabilo rajada, inuu qaabilo rajada. Qorshiyo arrinkaad lahay hadduu ka qoloodaygee, waxaad qanisaa hanku, waxaad qiiluga dhigtaa inuu qaabilo rajada, inuu qaabilo rajada. Qadarka Rabbi baa haye, calafka isaga qore, adoon iska qoomamay maruun tala qaada oo qoontiyo tabashada ilow, maruun tala qaada oo qoontiyo tabashada ilow.
Waa taa halkaasaan kaga imaana Yacquub Virginia, nafteyda ay quusta baro. Mar baa baddii murugadana gelisay Yacquub. Waa taa Xamdi ma naga boogi dhahi doontaa mase iyadana way noogu dari doontaa Xamdi Cilkaas?
Maya, maya, aniga quusta bara ma dhahay nafteeda, laakiin waxaan leeyahay ubagoo xiriirka. Macnaha inta xaasidiinta ah.
Si wanaagsan. Dib u dhabiibe. Waa garta, haye Xamdi.
Walaahi heeskan waxaa leh abwaan igu qaaliya Cumar Baarqab, laxanka iyo ereyadaba, codkuna waa aniga, muusiga waxaa leh Xamaada Alcazal.
Waa garta, haye adiga iyo daawadayaasha iyo dhegeystayaasha.
Xidigii jacaylku Xag kastaba ay deeqeen adiga xusuusa xero waxaan ku furayo iga xiga iga xiga ragow idin. Adiga xusuusa xero waxaan ku furayo iga xiga iga xiga ragow idin. Maradaan xalaaliyo isu xulanay dooqo amigeenu xasilay inta xaasidinta wabago xiriirko xiriirko kalgacaylka xiile. Mar haddaan xalaaliyo isu xulanay dooqo amigeenu xasilay inta xaasidinta ubago xiriirko xiriirko kalgacaylka xiile.
Waa tahay Xamdi Xilkas u gooy xiriirka halkaasaan kaga imaana. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijka fanka iyo fanaaniinta oo ay marti ku yihiin kooxda Waaberi, iyadoo sidoo kale aad ka daawanaysaan telefishinka qaranka Soomaaliyeed janaal wankiisa iyo janaal 2 oo telefishinka qaranka Soomaaliyeed ah iyo Radio Muqdisho oo dhammaantood isku ah warbaahinta dowladda. Dhankii heesaha ayaynu kusii soconaynaa inagoo qaybihii dhexe barnaamijka isla soo gaarnay. Saciid Taariikhaan soo qabanayaa muddooyinkan calaacalkaaga aada u bat
Waa laga dambeeyey.
bedel Kheyr qaba ma wadaa mase waxaa leedahay tabtii ahaya?
Calaacalku waa laga dambeeyey.
Aye.
Waxaa waaye YouTube-ka update-ka matid maalmaha.
Si wanaagsan. Burushkiyaa ku darsata miya? Waa been jacayl leh.
Maya. Haa.
Aye.
Maya, marka maanta cawada ma qaadaya heestaas, maxaa la dhahay, waa been jacayl.
Waa garta.
Hees waxaa idin sidaa ku magaca dheer macnaha iga fura dhibaatada. Heestaas runaantii ereyada waxaa sameeyey abwaan igu qaali ah, Cabdixakiin Cali Cabdikariin.
Waa garta.
Oo dalka uu ka maqan yahay. Laxankan waxaa saaray fanaan weyn alla weyne oo maaragtay aad aan u jeclahay fankiisa oo hadda fankiisa kaga baxay, Iftaax Yare Tacabir.
Taca.
Aa laxanka saaray, muusikadana waxaa tuma walaalkay Bashiir Anuuniye.
Waa garta. Codkana waa adiga.
Wareysigana adi.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Waa garta, waa idinkaga dhex baxayaa daawadayaal iyo dhegeystayaalba.
Maran sexday fiidkii waxbaa ilaa faqo safariiso igu yidhi idhibay farin culus fakarigu abuuriyo anigoon fiilayn buu fajaciigu yimiyo igu ganay fallaar daran. Idhamaran sexday fiidkii waxbaa ilaa faqo safariiso igu yidhi idhiibay farin culus fakarigu abuuriyo anigoon fiilayn buu fajaciigu yimiyo igu ganay fallaar darane. Sidaan kugu faani macan kugu foognahay ayla furi jacaylko meel Noqone. Ay, idha sidaan kugu faani, maxaan kugu foognahay, hayla fuli jacaylku meel aynu noqone. Cishqiba hohay igu fido, waxay talo ku fiicnayd intaynaan fogaaniyo dadkuna faalay waa midiga facweyno sida ruux la faliban wanigan fayoobay iga furo dhibaatada. Cidha cishqiba hohay igu fido, waxay talo ku fiicnayd intaynaan fogaaniyo dadkuna faalay waa midiga facweyno sida ruux la faliban anigan fayoobay iga furo dhibaatada. Sidaan kugu faani, macan kugu foognahay, hayla furi jacaylku famil aynu noqone. Ay, idha sidaan kugu faani, maxaan kugu foognahay, hayla fuli jacaylku famil aynu noqone.
Waata halkaasaan kaga imaanay heesta uu ku luuqeynayay Saciid Taariikh ee iga fura dhibaatada. Barnaamijka aad daawanaysaa waa fanka iyo fanaaniinta, waxaad ka daawanaysaana waa warbaahinta dowladda. Waxaa dib nooga soo biira Cabdulaahi Shariif Baasto al Ustaadi, sidoo kale Xuseen Nuuriyo, iyo waxaa nooga soo biiray Maxamed Moorasta iyo Agram AK oo dib nooga soo biiray barnaamijka. Wadaha diyaaradda waxaa ee Cabdi Abiib oo ustaadka muusigada inoo hayo caawa ama toddobaadkanba. Waa kusii soconayaa dhankii kaalimaha sugaanta. Heesta waqti ayaan soo qabanayaa iyo Farxiyo Xalan.
Haa walaal, waa dhowahay. Heesta waxaa ereyadeeda iskale, horta heesta waxaa la yidhahdaa Waqti. Ereyada waxaa iskale Abwaan Halaqey, laxanka Ustaad Asad Dheere, muusigana Ustaad Subxaayo.
Waa tahay, haye, adiga iyo daawadayaasha.
Wiilyahow dhaaxaa waqtigii dhaafiyo waaga la joogaba walhaday walhaday darada. Wiilyahow dhaaxaa waqtigii dhaafiyo waaga la joogaba walhaday walhaday darada.